See u aragtaa asxaabtaada in soo tarxiilo sida ugu dhaqsiyaha badan, habeenkan is dagaalaan, waaga markuu barin Xamar laga dejiyey? Waxaa jiray muuqaal garoon la furay miyaa, ma aqaana, fustal a ciyaaraysid, waxaas qabatee nin saaxiibkaada ah, marna dadka ay dhahayeen seedigiisa.
Dadka ay dhahayeen maaha, waa seedigay, haye.
In seedigaa gacan u qaadi, maxaa sababay? Sanadkan Shibis sanadihii hore meelihii imaa jirtay kama dubnaanin. Ma la dhihi karaa reer Shibis sanadkan ismiidaamin macalinimay qaateen? Taageerayaasha Shibis tuuriyay bilaabeen, macalinka taa waa daqreen, macalin waa daqreen. Kadib adiga yaa tagay, si respect leh aada u celisay oo warkaadi way yeeleen. Markaa dhahday isdejiya, dhagaxii iyo tuuryadii way daayeen. Xataa garoonka waxaa fadhiyey dad xoogaa iska oo u baahan gargaar degdega oo curyaamiin ah, dhagaxay kala daalin. Ma la dhihi karaa taageerayaasha Shibis kala bar ciyaal weera waay? In Manchester United adigoo taageero u ah oo taageero hadda maanta u cad, dad baraha bulshada waa taqaanaa, dad waxaa jira famous oo cad, in Maleli uu kula taageero Manchester, see u aragtaa?
Erey wanaagsan oo xaaskaygaan dhan ku raaligeliyo baa iga wanaagsan inaan Jabuuti aado iyo meelaha lamid ah.
Yaa kaa caabiyey inaad macalin noqoto adoo shahaado haysanin? Waxaa jira muuqaal maamo waayeel ah oo tusaale ahaan adi 45 ilaa 50-ka camal jirta oo isbitaal joogta oo jilbaha loo saaray cunug, aa fuusta u rixda, aa dhahday 50 sano miyaa ilaa 40 sano miyaa wax ma dhalin?
60 sano.
60 sano wax ma dhalin, maanta Ilaahay u wadsiiyey. Xataa arrinkan waa soo xaqiijiyaa dhahday. Habarta maamadii fuusta u rixda. Maxaa sababay?
Maxaa kugu kalifay?
Maxaa kugu kalifay?
Okay, intaan waqti kusoo bixin karo kubadda cagta waa kusoo bixiyey.
Soo bixisay.
Waana ka shalayaa kubadda cagta intaan waqti kusoo bixiyey, wallahi waa ka shalayaa.
Asalaamu calaykum asxaabtaan jeclaa dal iyo dibad meel walba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa, nin weyn wax barto oo mas'uul afar iyo ka badan lagu aamini karo oo liya Allah. Maanta maalin weyn oo qiimo leh, waxaa ila jooga saaxiibkeyga, marna macalinka degmada Shibis, Goodgeesay, nin weyn oo mas'uul ah. Asaga ma la dhihi karo waxaa waaye nin weyn oo afar iyo ka badan lagu aamini karo, nin hal iyo ka badan lagu aamini kara la dhihi karaa. Geesay, soo dhawow.
Waa dhawahay walaalkay Wasiir Shaabalaasa, waana ku dhawahay podcastiga markii labaad.
Sharafay ii tahay. Geesay, xilligii hore is qabaneen waxay ahaa jirtay xili oo iska bilaaw ah, inkastoo podcastiga wejiga haddii mar labaad iyo mar saddexaad lagu keenaba oo tire oo galo. Waqtigaada qaaligana aadan kaaga mahad celinaa oo maanta ay soo lumisay. Sharaf iyo karaamo, Geesay, aadan u mahadsan tahay. Nin ugu weyn oo igu qaaliya, marna saaxiibkayga saa hore igu sheegay, marna walaalkayga ah, Godgesay. Markaan waxaa waaye waa sii badatay ixtiraamka, waxaa waaye ahna macalinka degmada Shibis. Haddii horta lasii kaftamo, waa tahay maana weli macalinka mise degmooyinka markii macalin oo dhammaado waa lagu kala tagaa?
Yow, ma macalin Shibis ka hor macalin waa ahaa.
Saa.
Marka waa kaa.
Insha Allah dhib ma laha. Muuqaalkan haddii aad joogto bilow ilaa dhammaadka, subscribe, like, share hanaga iloobin. Halkaa ka daawanaysan waa Shabalasa Podcast. Janaalada yaa lasku qaldin. Team Shabalasa waa buuq iyo dood iyo murugisi. Wuxuu yidhi aniga kaas kuma jiri podcastiga iyo fadhiyo wasiir waxaa aqaana, yidhi aniga face to face 20-kan qofood, iyo wuxuu yidhi aniga qaracdan ha liiga dhaafo. Ma lii rabaa podcast iyo hadda kor podcast ay ugu wareysat, aniga aad aan kala bii qaadan maahayne ilmahan wuxuu yidhi nasteexi ay ugu deynin. Aniga Gesay maamusaa leedahay, sharafaa leedahay, waa lagugu tixgelinaa, sharaf iyo karaamo.
Insha Allah.
Aadan umasta waqtigeeda qaaliya. Gesay, haddii aan sii gudagalno barnaamijkeena, sanadkan sanad cajiiba ku ahaa 2025-ta. Macalin ku-xigaana ahayd koobka ee maamul goboleedyada ee Garoowe ee degmooyinkooda.
Puntland.
Ee Puntland. Sanadkan haddana ee gobolka Banaadir degmooyinka Shibisa macalin u ahayd. Sanad weyn horta ku ahay. Haddii aniga haddaa qiyaasaay sanadka 2025-ta, sanadkaa taariikh weyn inoo jiri doono ma maleynayo, waayo laba isla sanadkaas gudihiisa waxaa noqotay macalin ku-xigeen iyo macalin degme haddana, haddaan qaldaneen.
Ah, wasiir, waa mahadsan tahay. Horta 2023-kii baan macalin ku-xigeen xulka gobolka Nugaal uu ahaa magaalada Galkacyo koobkii lagu qabtay ee gobolada Puntland. 2024-kiina isla macalin ku-xigeen un baan ahaa oo koobkii Garow lagu qabtay oo isla Nugaal ku guuleysatay. 2025-kiina degmada Shibis baan macalin buuxa u ahaa. Marka saddexdaas sano saasay iskugu xigeen.
3 sano xiriir ah.
Ha.
Laakiin sanadkaana waxaa noqotay si professional ah.
Ha.
Maasha Allah, horumarkaada aadan u jeclaa. Waxaa waaye dadka waxaa ka mid ahay markii horeba horta waxaa loo yahay waxaad jeceshahay saaxiibkaa mise walaalkaada la jeclaa.
Aad weyn.
Social media idan inkasta oo iska yahay ninba ninkiisa oo sida xaqiiqda ay tahay, waxaa waaye dadka waa isku dhow yihiin.
Aad weyn.
Aniga nin keliya waxaa tahay markii ama dhaqaaqa oo sameeyo ama professional oo noqdo, markii laga reebo social media aan iska taageersanahay.
Sharaf.
Aadaan waxaan ku leeyahay horumar wacan, waana ku rajeynaa degmo hadda inaad ka tagto Ilaa macalin qaran aa gaarto ilaa yiraa.
Insha Allah.
Gesay social media isticmaashaa, social mediahana liishiis aaday u badan tahay sanadkan. Sidaad ognahay dadka sida xataa aniga aan ka mid ahay, markii laga reebo macalin ku-xigeen inaa ahayd Garoowe, markii lagasoo tago hadda degmooyinka inaa macalin ahaan oo naadi aniga hadda horta ii kaa horeysay oo ka wasiir ahaan oo intasan aan kula socday. Sanadkan Shibis sanadihii hore meelihii imaa jirtay kama dubnaanin. Ma la dhihi karaa reer Shibis sanadkan ismiidaamin macalinimay qaateen?
Wasiir, horta waa mahadsan tahay. Niyow, waxna waa xadiis, waxna waa wax la yiri. Wax la yiri haddaan halkaa iska dhigno, taariikhda dib u baarinaa. Ani hortay ama intaan anigu macalin noqon ka hor, 3dii sane ka horeysay, degmada Shibis guruubyaday ku hari jirtayba. Markii anigu macalin lee magacaabayna, dee wax waliba horta waa amar Alle, laakiin waa markii aniga macalin lee magacaabay ay ilaa sideed damaadka ay timaado, gruubka ay ka soo baxdo, 16-ka ay soo dhaafto, sideedda ay soo gaarto. Marka isbeddel weyn baa halkaa ka jiraan isdhihi karaa.
Waxaa kaa horeeyey macalin Xamaam oo asna uu ku faanayay inuu keenay ilaa afar dhamaadka Shibis sanadihii u hayay.
Maya, macalin Xamaam weligii Shibis ma qaban ee Yaaqshidaa ku qaldaysaa.
Yaaqshiid miya? Aad iyo aad, aad iyo aad. Sorry.
2 sano uu Yaaqshiid macalin u ahaa, afar dhamaadku yimi warintiis.
Sa Hadda waxay leedahay macalin aniga ii horeeyey oo meesha hadda aan keenay Shibis ma jirin, ma iga horeynin?
Marka. Maya, 3 sano ugu dambeysaan ka wadaa. Wax ka horeysay waa jirta. Shibis finaal ay tagtay oo waa ogeedoo waa beri ka qaaday 2017-kii. Macalin Goofintaa jiro oo asna nageeyey sideed dhamaadka. Macalin Goofintaa ugu dambeeyay wax sideed dhamaadka Keena, haa.
Oo keena. Badanaa social media waa taqaanaa, tiktoker aa tahay, xirfad macalinimo oo si gooni oo lagu kasaya ma jirin. Saas ay tahay haddana rajadii lagaa filayay horta in ka badan waad ka fiicneed, oo waxaa is dhahay Geesay groupka inuu kasoo baxo aaba adkaa doonto. Haas ay tahay haddana meel aan lagaa filaynin maadaama aa keento Shibis, laakiin ereyga ahaa Shibis iyo macal gudoomiyahooda ismiidaamin dhanka macalinkay galeen oo xagga oo macalinka ah oo adigana aad dareemi karto maadaama dhaliil social media uu ku keenayo barashar. Hadda degmooyinka qaar waxaa jira macalimiin aan la ka siininba oo iska meelaha qaar tababaro ku-xigeen camal ama iska almiinta macalin siyaa jira, laakiin adiga dhib wax kuu keena wuxuu ahaa magaca. Dadka ku dhaliilaya oo kale xagga macalinimadaada kugu dhaliilaya way fara badan yihiin. Qaarkood hataa adiga waa taqaan, laakiin dadka badanaa waxaa tahay mudka gala oo markay guusha gaaraan inay soo wada baxa jecel, haddii guusha gaari waayaanne waaba ila jabtay aan iska aamuso. Hal iyo labo.
Niyow, horta Geesi yuu yahay? Su-aal ayada ruuxeeda meesha ku Geesi yuu yahay?
meesha ku jirta.
Anigu last 3 yearskii ugu dambeeyey un baan aaladan mihnadan TikTok ku jiraa. Geesi ebelkiisa hore yuu ahaa? Yuu ahaa ebelkiisa hore?
Geesi sida aniga wada ognahay markiisa hore Sports oo ahaa, sportsman.
Sports oo ahaa. nin Sports oo ahaa, nin golaayo ahaa, nin xul Puntland soo matelay buu ahaa, nin xul qaran Soomaaliya soo matelay oo weliba dee Tunisia tegay, Libya tegay, Lagos Nigeria tegay. Ninkaasaan ahay horta aniga.
Aad iyo aad.
Qofka waxaa la rabaa, Soomaalida ma ogtahay, miskiin baa mijla fula leh. Qofka hadduusa hadlay waa laskaga dul soconaya. Laabsaalaxna wuxuu leeyahay, yaan damiirku kaa dhigin qof damiirku, yaan dulqaadku kaa dhigin qof damiirku meed yahay. Waan aamusaya, waan aamusaya, waan aamusaya haddaad tidhaahdid, doqonnimo waa.
Aad iyo aad.
Gees ayuu yahay horta? Geesay nin sports waaye. 2012-kii, 2022-kii bishii afaraad sideedeedii uu social media soo galay. Taariikhda waan haystaa.
Sa meelo kugu qoran tahay.
Ha, muuqaalkii ugu horeeyay aan duubay asxaabaan la duubay, binuu ii saaran yahay, 7 milyan meelahaasa daawatay. Markii hore nin sports iska ahaa oo qaran Soomaaliyeed soo madelay kubad cagiraha, bortieri baan hala wada yaqaano. Social media ka hor adigu ay taqaanay inaan Shibis u ciyaari jiray.
Aad iyo aad.
Ayaga way og yihiin. Marka haddaad aragto tusaaloo kale, horena u sheegay, waan yiri doqon iyo daciif iyo mid liita un baan garanayni, nin rag wuu garanaya waxaan anigu ahay.
Dhanka macalinimadaada oo Shibis ma is dhihi karaa macalin Geesay ka wanaagsan oo Shibis qabanayo woo jiray oo waa lagaa maarmi karay, adiga arrinkaada waa laga baaqan karayo, macalin kale waa loo dhiibi karay, mise waxaa leedahay way ku saxsanaayeen reer Shibis inaan macalin u noqdo?
Niyo horta muuqaalkan baraha bulshada u galayaa. Maalintii koobka degmooyinka lagu dhawaaqay, maamulka degmada ii yimi, weliba kuwa sportska, igu yiri degmada.
Macallin aan kaaga dhigna sanadkan. Waa ka diiday. Sababtoo aan ugu diiday waxay ahayd nin walaalkeeya oo sanadka hore meesha macallin ka ahaa baa meesha macallin ka ahaa. Aan ku yiri, nin raga baa meesha jooga, uguma tegayo. Kadib Ilaahay wuxuu qadaray ninkii meesha macalinka ka ah inuu iscasilo. Kadibna laygu soo laabtay, lagu yiri qof adi kaaga dhow Ma jirtee, ama groupka aan ku harno ama aan ka baxne, sanadkan aan macallin noo noqonaya.
ma jirto.
Marka sidaan macallin ku noqday.
Waa gaatay.
Marka
Okay, haddaan saas aan ugu baxo dhanka macalinimada ee Shibis Gesey, waxaa jirtay intay tartanka oo bilaabanin xujooyin dhanka shahaadada ah oo macalinimada. Xataa waa ogtahay oo wax lagaaga sheekeynaya maahayn, waxyaalo badana, interview badana kaa soo baxay oo ah Gesey sanadkan Shibis macalin uu noqon doono oo shahaado ma haysto. Haddana saas ay tahay, tartankii bilaa adoo aamusan, ani shahaado waa haystaa iyo waatana adoo soo dhihin, tartankii aamusnaan aad ku gashay waana kusoo dhamaysatay oo meesha Ilaahay kuu calfaa kusoo hartay. Mana la arkin adoo shahaado qaadanayo, ilana social media isticmaashaa, wax walba aad qaadato waa soo gudbisaa. See iskaaga caawisay ama yaa kaa caabiyey inaad macalin noqoto adoo shahaado haysanin?
Shahaadada horta waa haystaa, laysan D baan haystaa. Muhiimna maaha inaan bulsho usoo bandhigo, bulshada ma qancin karo, laakiin koobkan shuruuc buu lahaa, kala dambeyn buu lahaa. Shuruudahana waxaa ka mid ah macallin aan shahaada laysan D aanan haysan oo kaafa inuusan ka qayb geli karin. Shahaadadana waan haystay. Dee maaha dee lambar 4 argada dhexdeeda tababarka iyo seminaarada laguma qabta, maogta?
Aad iyo aad.
Meel loo asteeyaa jirto. Marka shahaado waa haystaa.
Mar kasta guddoomiyaha lagugu xiriiriya Calashiine inaad saaxiib tihiin. Ma la dhihi karaa Geta shahaado mahadsanine, hawshaada wadaa la yiri?
Horta nooc Calishiin horta waa nin mas-uula, waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan ka sheegayanaa waxaan asi kaga saboonaya maaha, laakiin waa guddoomiyihii ugu waxqabadka fiicnaa ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliya soo mara waay. Waa la xagan karaa qofka, dhaliil wuu yeelan karaa, laakiin waxaa fiican mar kasta qofka adoo dhaliilaya waxqabadkiisana inaad sheegtid. Marka shahaadooyinka adigu hadda aad sheegaysid waxaa la oran karaa xitaa haddii si loo dhigo, tani waa shahaado, waa kaaf.
Kaaf.
Ma aha moogtaa keliya inaan meel soo dhigo. Marka adiguna sidaa u arag, dadkana sidaasaa u arkaan.
Horta inaad soo bandhigto sharaf iyo karaamo, taas waxaa kuu leeyahay Gesey haddii maanta oo 100,000 oo followers ugu darsanto, dadkiis wuu u mahad celiyaa. Oo badanaa waxaa tahay nin waxii lasoo gudboonaado bulshadiisna la wadaago oo asagana oo dadka ku xiran ka qanciya. Marka dadkii waxaa ka dhaadhici wayse shahaado Geesii ku guuleystay oo la siiyey wuu soo bandhigi lahaa, ilaan wax weyn waaye inta shahaado in macalinimo shahaado u qaadato.
Shahaadadan waa levelka ugu hooseysa, waxaan waa levelka ugu hooseysa shahaada la qaato waa.
Saa wax weyn maahinba.
Wax weyn maaha. Fiiri, shahaadadan waa tan ugu hooseysaan ku yidhahda waa D. D waa.
Dhiidi naftirkeeda waxay leedahay shuruuciya leedahay.
Maya, waxaan ka wadaa Ma waxaas akademi waa leeyahay.
akademiyo. Haddaa bilowda saa ognahay.
Maya, muhiim ma ahayn inaan soo bandhigo. Laakiin akademi waa leeyahay, Garow waan ku lahaa, Xamaraan ku leeyahay, meeshaan tagaana ka samaysanayaa.
Waa gartay.
Anigu waa kuu sheegay, wasiir. Bulsho ma lama qancin karaan ku yiri.
Waa gartay.
Marka wakaa.
Okay, waxaa jiray haddaan usoo laabto degmooyinka, tartan under 17ka mar aad raacday oo meelahan kusoo ciyaaraya waddamadan Afrika dhexe. Tartankaas maxaa ujeeda ah aa u raacday? Ma ahayn caawiye bortieri, ma kamid ahayn xiriirka meesha? Qaabkee u baxday oo lagugu daray?
Nio training waxaan ahaa aniga coach training goalkeeper baan ahaa, adi ruuxaaga aan ku saxo.
Waa gartay.
Macalinka bortieriyaashaan ahaa. Marka wakaa.
Adoo bortieri training sinana ma lagu arkin? Kaliya waxaa lagu arkayay baaskiilkan xujadan soo fura, Gesey wuu tahriibi rabaa, calaasha Marooka ma xayeysiinaysa, ma tahriibi rabta, makaa banjarte?
Horta waxaan u malaynaya inay ila socon baan u malaynayaa TikTokgeyga.
Si fiicanaa kula socda.
Haddaa baartid cadeemey waa la helayaa anoo qaranka goalkeeperadii, saddexda goalkeeperba anoo training siinaya, baajajkaygan ku tusi karaa adaba. Soo kuu sheegay wasiirow, bini aadan sida lagu qanciyo way adag tahay. Marka aniga coach training goalkeeper baan ahaa, cadeemeygaan haystaa.
Waa gartay.
Marka
Waa ku bixi kartaa coach trading, laakiin saameynta waa taqaanaa mayno.
Safiiri, waxbaan kuu sheegayaa, horaan kugu sheegay, waxna waa xadiis baan ku yiri, waxna waa wax la yiri. Wixii la yiri halkaa markaan iska dhigno, meeshaas shuruuc baa ka jirta. Tusaaloo kale, hadda CAF oo kale markaad ka qayb gasho tartanadeeda oo kale, finaanadan aa wadatid oo kale oo Nike-ga ii sheeg, Nike aa wadatid laguma ogola haddaysan diiwaanka kugu jirin. Inay fahanteedaan rabaa ayaa isku day.
Aad iyo aad.
Annaga shirkadda Etoset la yidhaah baa qalabka ciyaartoyda ama Xiriirkas bixisa.
Bixisa.
Waxaan gudbisanay qalab Etusada. Maalihii Faransiis kuma tegi karo, Adidas kuma tegi karo, Nike kuma tegi karo. Waqti waxaa jirta xitaa, tusaaloo kale, Soomaaliya markay ka qayb galayso media ayay u wadataa. Nani Cambo kale, inta badan Nani Cam baa baxa, Nani Cam bay wadataa. Only Nani le wax duubi karo, xitaa telephone wax laguma duubi karo. Meeshaan ka hadlaya nidaam baa ka jira, ma ogtahay?
Waa Fahansanahay, aad iyo aad.
Marka in muuqaaladeeda ay yaraadaan sababtaasaa keenaysa. Inta muuqaal anigu aan helayna dee anoo tababar bixinayo, marka traininga aan joogno kale, xitaa training ruuxiisa wax laguu soo dirayaa, kormeer laguu soo dirayaa, laleeyahay bal soo indhe indheeya.
Saa sheegtay, nidaamaa jira tiri meesha iyo kala dambeyn oo ma jirto wax isku duwaay. Laakiin muuqaaladaada inay u bataan Morocco wadanka ha ahaan, dhulkan saanta ah inta saan ah, ma la dhihi karaa marka Morocco xayeysiinteeda waa badneedba iyo qaranka?
Morocco way mudan yihiin inaan wadankooda wax ka sheego wixii wanaaga, sababtoo ah ana muuqaalada aan soo duubay oo dhan wadankeena ku dhiirigelinayay dadkeena. So wiil 9 bilood ku dhashay iyo wiil 9 bilood ku dhashay un baan nahay. Keliya waxaa la isdheeraya waa garashada iyo dadaalka. Keliya waxaan ka waday, war nimanyahow, wadamada kale sidaanay u eg yihiin, annaguna dalkeena Sidaan aan ka dhigno aan u noolaan unbay iga ahayd.
sida u noolyahan u noolaano. Aad iyo aad.
Tusaaloo kale, hadda laami qurux badan markaan arko oo kale Morocco iyo meelo qurux badan aan arko, waa soo duubi jiray. Waxaan dhihi jiray Morocco waa saan, wadadan saana la dhahaa. Tusaaloo kale, xataa waxaan soo arkay inaysan wadanku traffic lahayn oo adduunka laga tago oo dee leer un ishaarada ama stopta qof waliba soo yaqaano.
leedahay.
Waxyaabahaas waa soo bandhigaya in lagu daydo, waayo annagu 35-ta sano ee u dambeysay burbur iyo dagaal aan ku jirnay, annagana isku keennay. Waayo Ilaah baa subxaana wa tacaala aayad Qur'aan wuxuu ku leeyahay: "Wamaa asaabakum min musiiba famaa kasabat aydiikum wayacfuu can katiir." Musiibada dadka bini aadanka ayagaa gacmahooda ku keensada, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala cafiyaana ka badan.
Aad iyo aad.
Marka shalay dagaal waa ku jirnay, waa ka soo baxnay, dee maanta horumar aan ku tilaabsan unbay iga ahayd.
Aad iyo aad. Muuqaalka iyo Morocco oo geesi dad badan inuu taariib rabi iyo ku dhegnaayeen, waxaa waaye kana ka badan inay si fiican u ogaadaan. Geesi, haddii aan soo laabano, waxyaalo badan horta kaa dhex jiro oo zaaid. Waxaa waaye markii aad xil qabato social media aad isticmaasho, waa ogtaa, waxaa waaye markab waraa kugu dhex jirahay. Gesey, sidaan waad ognahay, tartanka degmooyinka sanadkan aad u xiiso u lahaa. Xiisahan wax u keenay waxay ahayd in Xamaam oo hore u ahaa jiray macalin, haddana adiga lagaa dhigay macalin, Baaquli oo kale laga dhigay madax farsamada ee Warshiiq, wasiirka oo hadda ku horeysanayo laga dhigay madax farsamada ee degmada Wadajir. Tartankii inuu noqdo haaf ka mid ah social media ha ugu weynaato ka geesay ahaan oo macalin ahaa. Waxaa jiray macalin Xamaam iyo adiga in waraysi nala ka qaaday. Adiga waraysigaada badanaa wuxuu ku saabsanaa qadarin oo dhanka macalinka ah, inaad saaxiibkaada yahay, in aad mar kasta aad xishmad aad u hayso, balse asaga si macalinimo u hadlayo, kureejo u hadlayo, oo xataa hadalkiisa ugu weynaa wuxuu ahaa oo asaga la weydiiyey, waxaa la yidhi Geesay nin khibrad la waaye oo sports ku dhex jiro. Jawaabta uu ka bixiyey waxay ahayd: Geesay bortieri u ahaa jira, anigana nin tartankan meelo fiican kasoo gaaraan ahay, oo si toos oo asaga usoo wada baxay. Adiga cabsida ku haysay maxay ahayd aada godka u gashay?
No, horta cabsi ma jirto. Footballka finaanadaha inta badan garabka fiiri, "Football is respect" baa ku qoran. Qaladad buu ka dhacaya, gacan baa ka dhacda, aflagaada ka dhacda, laakiin muhiimadda waxay kusoo aruuraysaa football is respect. Kubadda cagtu waa xishmad ama sports waa xishmad. Horta ani Xamaan weligay macalin ima noqon.
Laakiin adaa dhahda.
Dhegeysa, waa kusoo wada sheekada waa kusoo wada degdeg. Okay, ani Xamaan horta weligay macalin ima noqon. Waxaan macalinkayga way aanu ku lahaana wax kaliya ma ahayno, saaxadda macalinimo iiga soo horeeyey. Xaqiiq markii laga hadlo, Qofka maalin hadduu kaa horeeyo waa inay ixtiraamtaa sidai diintana leedahay.
Aad iyo aad.
Wax kasta ha ahaado. Weligii horta macalin ima noqon. Waana ku ixtiraamay oo waan iri waa macalinkayga, waa sax oo kubadda cagtu iga soo horeeyey, macalinimadu iga soo horeeyey, waa ku ixtiraamay macalinimaha. Sidaan canaha ugu lisay iguma hambayn. Mana rabo inaan ku fogaado. Cawaala wuxuu yiri hadda ka hor hees qaadaya, qof waliba aragtidii haddii loo aqriyo waa iska ayaan daro.
Iska ayaan daro.
Marka ku fogaan maayo, badan way dambeysaa. Koob degmooyin dambana wuu imaanaya insha Allah, wareysayaal dambana waa la qaadi doonaa.
Aad iyo aad.
Su-aashaas ka soco, ha igu soo celin.
Okay, waa gartay. Isle haddaan kusii dhex jiro isle Xamaam, kulankiina ugu dambeeyey oo adiga Xamaam gacantaada oo lugtis kugu reebayay, waxaa jirtay goolkasaan jeclahay, ma idinkaa ku horreeyay horta mase Howlwadaag ku horeysay?
Okay, ayagaa ku horeeyay.
Ayagaa ku horreeyay, waa barbareyseen. Markay ayaga idinka aa barbareyseen, si xamaasad lahaa u dabaaldegtay, jawigaada okay ahaa. Markii nala saariyey goolkii labaad, taageerayaasha Shibis tuuriyay bilaabeen, macalinka taa waa daqreen, macalin Xamaam waa daqreen. Kadib adiga yaa tagay, si respect leh aada u celisay oo warkaadi way yeeleen. Markaa dhahday isdejiya, dhagaxii iyo tuuryadii way daayeen. Xataa garoonka waxaa fadhiyey dad xoogaa iska oo u baahan gargaar degdega oo curyaamiin ah, dhagaxay kala daalin. Ma la dhihi karaa taageerayaasha Shibis kala bar ciyaal weera waay?
No, taas waa aflagaada cad aad u geysanaysa horta waa degmada Shibis. Ciyaal weerara magaalada Muqdisho horta ka jirtaa. Shibis dad mas-uuliyiinoo waxgarado, dadka ugu wanaagsan baa degan baan aaminsanahay. Qalad dhacayna dee inaad degmo horta aad u saarto waa laga wanaagsan yahay. Taageerayaashayda haddaan anigu aanan celin karin, haddaanan aniga oran karin warxan joojiya.
Dhagaxda intee ka keeneen?
Su-aasha kusoo wadaa, dhagax garoonku yeelaya, garoonka maaha, garoonka meeshaan hadda aan ku jirno kale maahe.
Isbartiiba meesha.
Dhegeysayaa isfahano. Garoonka meeshaan hadda aan ku jirno kale maaha, waa garoon. Kuwa ka geeska jooga iyo geeska kuwa jooga meesha oo dhan waa wada dhagxaan. Meesha dee tarabuunka sidaad ogtahay dee waa iska dhagxaan. Taageerayaashaas horta adduunka holcayaa ka kaca, buleeraa la tuuraa.
Saameyn ma laha laakiin.
Dhegeysada hortaadi, buleeraa la tuuraa, ciyaartooydeedaa tagta ama macalimiintaa tagtaa tiraada isdejiya. Waajibkii sportiska un baan anigu sameeyey. Qofka aad leedahay waa la daqrayna, lamana daqrin, dhagaxna kuma dhicin, dhagax wuu dhaafay. Muuqaalka si fiican hada loo fiiriyo. Aniguna dadkaygaan u tagay, waa celiyey, waana laga badiyey, waa hambalyeynay, dee waana sunnaha kubadda cagta.
Waa sida sheegta, horta inaan horta celisina horta way fiicneedo, maadaama adiga aa matalaysay. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, meesha keliis ma taagneen macalinka, dad kale waxaa joogay oo gaariyaal weli jara ku fadhiya, ayagoo haddaa aragta muuqaalka, ayagoo cararahay. Sababta meesha jirtaa waxay ahayd tuuryadooda ma kala istaageen, laakiin markaa adiga imaaday dhagaxii wuu istaagay. Soo ma loo qaadan karo macalinkeena yaa iska daqrin, laakiin wixii meesha jooga aan xilfaa u laabno?
Horta inuu nin cadhaysan wax kasta ka surtooba. Aniga kula hadlaya markaan xanaaqo dabeecad maley. Qof adigu xataa markaad ii sheeg maskaxdaada ay rogan tahay, wax kasta samaynaysaa. Xilliga gooshana laga dhaliyey ma ahayn xilliga tuuryada, adiga aan ruuxaaga aan ku saxo.
Ma ka horeysa?
Xilli penaltyna laga diiday, rigoorana laga diiday bay ahayd.
Marka haddii penalty lagu diido, ummad maa laynaysa?
Waadax bay ahayd penaltygaasi. Horena waa ugu soo hadlay, haddana waa kuu sheegayaa. Qof waliba waxgarada, qof waliba kubadda cagta wax ka yaqaana, adduunkay ka dhacdaa qaladaad way ka dhacdaa. Aniga kuma dhaliilaya garsoorku, laakiin waadax wax aniga aan lahayn bay ahayd. Tusaale oo kale, gurigan hadda aad degan tahay, haddii albaabkiisa qof kaaga soo galo oo aad tiraahdo gurigayga iga bax oo uu kaa diido, waxa kula gudboon baa samaynaysaa. Rigoorana laga diiday, waadax bay ahayd. Waa ku ammaanaya garsoorka Soomaaliyeed, wax badan bay qabteen, laakiin qaladaad adduunku ka dhacaa. Qaladaadkaasi, rigooradaasi dhacday liajligeeda taageerayaasha u kaceen, kadibna ciyaartana wax badan baa ka dhinaa. Tusaale oo kale, dhowr iyo toban daqiiqa ka dhinayd. Waan aaminsanay inaan goosha keeni karno, lahaa istijiya, kadibna dee annagii baa.
Tusaalehaan had warkaada ma loo qaadan karaa ee taageerayaasheeda way xanaaqsanaayeen, inay tuuriya bilaabeenna way ku saxsanaayeen?
Qof faraxsan oo meel tuuriyanaya adigu ma aragti?
Ma jirto, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay, taageerayaasha dhagax ma raadinaynin, fadhigooda dhagax soo tuuray, ma la dhihi karaa jeebkay ku wateen?
Way taagnaayeen.
Ha, ma la dhihi karaa jeebkay
Dhagxaanna oo garoonka o dhan waa wada dhagxaana. Marka adigu taageerayaasha ha ka dhigin, dhegeyso, taageerayaasha ha ka dhigin dhagxaanta inay Shibis kala yimaadeen.
Ha, oo jeebka ku wateen.
Ay jeebka ku wateen.
Si fiican u fiiri muuqaalka.
Maya, ha ka dhigin. Meeshaan dhagxaana ka dhacda, waagii maamul goboleedyada dhagxaanay ka dhici jirtay.
Horyaaladay ka dhacdaa, degmooyinkay ka dhacdaa. That's it. Hadda tusaale kale wax baan ku sheegaya. Howlwadaag hadda markii maalin labayd gooshi labaad ay dhalinaysa, naani dhagxaana dhacaysa, sax?
Saa.
Marka ayaga xagee ku wateen? Jeebka may ku wateen? Adaa weydiiye, ka jawaab.
Waa tahay Gesey, aad umastahay. Gesey, ka tartan ahaan badanaa waxaa lagugu eedeeyaa nin markii xagga sportiska markii la fiiriyo xanaaqiisa hadda sheegtay inuu zaa'id oo yahay oo aan isxakamey karin. Waxaa jiray koobkii ka dhacayay Garoowe in sidaas oo kale gool Mudug iyo markay dheelayeen iyo Nugaal, noobihii uu ciyaarayay Mudug, markuu dhinacaada soo maray kabta xataa xilligaas situ lama yaqaano, adoo ku dhufanayaa la arkay noobihii meesha gaashaada maraya oo kab la dhacay. Ma la dhihi karaa Gesey markii gool lagu yeeshto ama wax laga diido mise xakamey karo?
Nin waa kuu sheegay, kubadda cagta waxaan ku khaladaad buu ka dhacaya, gacan baa ka dhacaysa, wax kastaa ka dhacaya. Laakiin muhiimadda kubadda cagta waa xushmad. Falkaasi wuu dhacay, walaalkeen waa ka raaligeliyey, waqtigeedana waa lasoo dhaafay. Laakiin muhiimadda waxay tahay kubadda cagta iyo sportskaba inay respect iyo xushmad ay tahay.
Taageerayaasha Mudug waxay dhahayeen Gesey Mudug waa ugu dhamaatay. Ma tagi kartaa Mudug?
Mudug waa magaaladeedii, waa dadkaygii baa ku nool. Anoo dhar xiran iska daaya, anoo qaawan aan tegi karaa.
Mar waxaa jirta ciyaartooyda meesha ay booqanayaan, maxaa kaa reebay?
Maya, aniga kooxdeyda ma aadin. Kooxdeyda haddii aadaysana waa aadayaa. Mudug waa magaaladeydii, waa dadkaygii, waa meelaan jeclahay, waa meelaan kubadda cagta waqti badan kusoo qaatay oo iyo meeska iyo RBS aan kula soo ciyaaray, weliba koobab baan kula guuleystay. Gaalkacyo waa gurgubeed wey, waa tegaya insha Allah.
Insha Allah. Gesey, haddii aan macalinimadaada iyo aan kasoo baxo oo dhanka social media aan aado, macalinimadaada kuley inta ugu waxaan jeclahay ugu saameynta badneed inaan wax kaa weydiiyey. Aadan umaasta sida iga jawaabta quruxda badan leh. Gesey, waxaa jiro gabar la yihahda Sacdiya Galmudug, aan wada ognahay inaad asxaab ahaydeen social mediahana dadkii markaad guriga joogtay oo xilliga sportiska aad carabada aad gadi jirtay, muuqaalo asla duubi jirteen. Tartanka markuu socday magacaadaa la weydiiyey, waxaa la yidhi God Gesey, God Gesey yaa la dhahaa, tiri maba aqaanba. Inay ku inkirto maxaa sababay iyadoo aqoon kuu leh?
Anigo xamaasadda leh, xamaasadda kubadda cagta leh, wax kasta oo wax kale ma aha. Kubaddan waa 25-ka koobkan degmooyinka, waa koobkii ugu xamaasadda badnaa. Laba walaaloo wada dhalatay baa ereya hawada isku marinaya, Muumin Baalow iyo Baaquli Boy. Marka qof kale warkiisa daa.
Laakiin soo ma la dhihi karo hadda Shibis iyo Wardhigleyna iskuma aadin? Inay ku inkirto maxaa sababay? Haddii la dhihi lahaa lacala Gesey iyo Wardhigley iyo Wartan hadda isku aadeen, meesha buuqay ka dhalinaya la dhihi kara, laakiin idinkana iskuma aadin, kaliya wariyaha iskaa weydiiyey.
Niyo micnaheeda wax kale ma ahayna, waxay ahaa keliya geesi hana laga qabto, kuma aadne. Shibis iyo Geesay kuma aadne, xagga hana laga mariyo unba hadalkeeda u fasiranaya, wax kale ma ahayn.
Waa gartay.
Marka walaashayna waa salaamaya.
Halaas ayadaa le ma dagaal ma jiro.
Ha, wax kale ma jiraan, ma jiraan.
Aada umaastaa Gesey sida quruxda badan laa noogu jawaabtay. Gesey, ma laga yaabaa sanadaha soo socdo in maanta meherka aad hadda aad taagantahay macalimada degmada inaad ka gudubto, mise degmada degmooyinka horta wax kaaga dhiman yihiin?
Iyo horta kubadda cagtu anigu hobby ba unbay ii tahay, mana raba camal inaan ka dhigto, xaqiiqa markii laga hadlo. Intaan waqti kusoo bixin karo kubadda cagta waa kusoo bixiyey.
Soo bixisay.
Waana ka shalayaa kubadda cagta intaan waqti kusoo bixiyey, wallahi waa ka shalayaa. Heer anigu waxaa jirtay aan kaga faa'iidaystay dadka kubadda cagta xiiseeya. Waqti waxaa jirtay markii la yidhaahdo niyo shaqayso aan xanaaqi jiray baa jirta.
Kubad jecel leh.
Kubad jeceel. Hadba meel baan ka dhici jiray. Hargeysaan ka dhacaa, Berberaan ka dhacaa, Burcaan ka dhacaa, Laascaanood baan ka dhacaa, Kismaayaan ka dhacaa, Xamaraan soo aadaa. Shaqayso markii la yidhaahdana waa xanaaqi jiray. Gabar walaashayo Suhuur Xaashi la yidhaah, Suhuur Hanbay ku magac dheer tahay, waa reer Garoowe, baa maalinta dambe gacanta i qabatay. Waxay igu tiri meel meheraday lahayd oo Dhayiyog la yidhaahdo, ilmahan boo dhan waa salaamaya, gaaray la baxday. Waxay igu tiri, niyo nin rag baa Ilaahay kaa dhigay, inaad seexato aad soo toosto yaa Xaajo rageed maaha, aabbaana tahay, inuu shaqayso.
Camal kuuma noqdo.
Anuu hadalkeeda jawaab hadalkeeda dhibsanayo baan jawaab waxaan u celiyay, haye walaal, insha Allah.
Mana kugu socdo.
Mana may hadalkeeda iguma soconba. Kadib Ilaahay wuxuu qadiray Gabadhayda Anisaa xanuunsatay. Anoo salaad duhur iska tukaday oo galabkii rabay inaan kubad aado, waa laysoo wacaa, lagu yiri gabadhaadi waa xanuunsan, dhakhtarka iyo dhakhtarkaasaan joognaa. Wakaa waa isi sii daayey, dhakhtarkii baan tagay, lacag ma hayo aan gabadhayda Ku daaweeyo.
ku daaweyso.
Waa fikiray, waxaan idhi niyow maxaa samaysaa? Dhowr qof oo baan wacay, no answer. Waa wacay, no answer, no answer. Markii dambe nin in adeerkay ah baa markaa isbitaalka ka shaqeeya. Kii baan gacanta soo qabta, aan ku yidhi halba maalin bay ceel joogtaaye, no gabadhi baa iga xanuunsan, waxaan dhiiga kaga qaaday iyo waxaan ku baaray iyo waxaan ku daaweeyana ma hayo. Ayuu igu yiri waa salaamayaa, Xasan Bare Ducaala la yihahdaa, halkaana ka salaamayaa.
Sidoo kale.
Wuxuu igu yiri niyow waay lambarada rasiidyada wixii uu iisoo jarjaray, dhiiga gabadha laga qaaday, dhakhtarkaan la kulanay. Adiga kadib markaan la kulanay dhakhtarkii, dhiigaga waxbuu noo soo dirdiray, dhiigaga wixii baa laga qaaday, jawaabihii baa soo baxay, dhakhtarkaan ku celinay, daawooyinka baa haddana la iska rabaa. Waa soo qaaday waraqadii, waa u geeyey.
Gacantaa ka saarta.
Haa, dhamaystir baan ku yiri.
Qabyo ninkeedaa dhamaystir.
Meel lagu kala hara ma jirtee.
Ma jirto wallaahi.
Dhamaystir. Oo soo qabtay farmashow ee daawooyinkii wixii bacay igu soo aruuriyey, soo baxay. Gabadha ma lugeysan kara, xaafadeedu way fogta, bajaaj waxaan ku saaranaa ma hayo. Go-aan geesinimo leh baan qaatay oo bajaaj baa istaajiyey. Mame horta dhabeeyaan gabadha dhabeeyaan saaray iyo hooyadeed, xaafadeedii buu geeyey. Marka xaafadda geysay soo wac baan ku yiri, lacagta waxay kuu keento Waa kuu soo dirayaa, kilomitrka la xisaabiyaa moogta.
ii sheeg. Aad iyo aad.
Nigo gabadha horta dhabey buu saaray, xaafadeedii tagtay. Intuu sii socday oo xaafadda sii geynayay iyo anigu waa issii xaliyay, adigu lacagta dhabeeyaha waa helay. Kadib waa u diray. Galabkii kubadan ku qornaa ma aadin, waa fikiray, maskaxda ka shaqaysiiyey wixii baa horta maalintaas aan horta go-aan gaaray inaan shaqaysto. Kadib $150 shaqa ka bilaabay. $150 baan bishii oo dhan u xaadiraya, shaqaan ka bilaabay. Maantana alxamdulilah. Kubadda cagtu horta dhalinyaradu ha u noqoto hoob, ha u noqoto, laakiin camriga u noqon. Dad badanoo maanta waxaa jira kubadda cagta markaad tiraahdo war shaqayso, war fadhiga ka kac, mayuu ku leeyahay. Kubadda cagta waa wax wanaagsan, waa wax maskaxda u wanaagsan, waa wax jirka u wanaagsan, laakiin Soomaaliya markaad joogtid camaligii kuu noqonin. Marka taariikhdaasa kubadda cagta iga soo martay, waana ka shalay xaqiiqa markaan ka hadlo. Hadda alxamdulilah ninkayga iska ladan baanahay, waayo adduunyada xil ma laha, xiliba dhan bay jirtaa.
Aad iyo aad.
Xaaji shalay ladnaaba maanta xoola haysan, mid shalay dabarsanaya maanta xoola haysta. Waa tilka layaam weeye. Marka
Markaad dib isku raacdo oo kale oo muuqaaladaadii hore le, tusaale ahaan markaa social media soo bilaabaysa iyo maanta, geesaygii hore iyo geesaygii maanta ay laba kala yihiinba.
Niyo horta markastoo weynaato, horta dadka horta inay ogaadaan baan rabaa, qofka markastuu weynaado quruxun baa usii siyaadaysa.
Aad iyo aad.
Xaqiiqa markii laga hadlo, qof waliba fiiri, qofku markasta uu sii weynaado haybad iyo qurux baa usii siyaadaysa. Adigu shalay sida ahayd maanta ma tihid.
Maanta ma tihid.
Anigu sidaan shalay ahaa ma ahi. Marka noloshuna qofka ayada ma soo doonanayso, laakiin asaa doonanaya.
Aad iyo aad.
Adiga doono, dadaal, muuji, markaasi way ku saacidaysaa, saacidaada imaanaysa. Laakiin waan iska fadhiyayaa
soconaysa.
Ma soconayso. Marka ka
Gesey, aada umaastahay taariikhdaas yar oo kooban oo Gesey oo maanta uu noogu sheekeeyey, waxaa waaye daha gadaashiisa ugu jirta. Sharaf iyo karaamo. Gesey, horta waa saa sheegtay, kubadda cagta badanaa hadda dhalinyarada Soomaaliya waxay arkaan adduunka maliimaadka iyo doolarka lagu qaato. Laakiin anaga horta weli xataa si dowlad ahaana wax yar iskaga sii liidanaa sports marka daaba horta. Anigana waqtiga halkan ana dhigaan dhigi karnaa, laakiin haddii aan dunida aan la soco lahayn maanta, waxaa aaminsanaa lahaa Geesay levelka ugu fiican kubadda cagta inaan ka gaar lahayd, laakiin waqtiga iyo waayaha aa meeshan dhigay.
Dhiw Soomaaliya kubaddeeda oo dhanba waa 10-ka sano ugu dambeysay. Xaqiiqa markii laga hadlo, 10-ka sano ugu dambeysay waay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Inta kale qax, wareer, burbur, xaggaa lama aadi karo, qadka cagaaran waay, ma soo bogogooda, waxaasaan ku jirnay.
Aad iyo aad.
10-ka sano ugu dambeysay waay. Tusaale oo kale, kooxdii ugu khatarsanayd Soomaaliya burburka kadib Elman ay ahayd.
100%.
Elman inaad ku biirta iska daayay, inaad taageero u tahay sharaf weyn ahayd waagii hore.
Xaqiiq.
Waa waagii dadkii hore aan ka hadlayaa dee.
Gaduud iyo Ciise Dheer xilliga dheelaya.
Haa, Yaasimow iyo Dacaye iyo Jibriil iyo Jabre iyo Cabdibaaskitkan iyo Kabtan Yuucale iyo
Aad iyo aad. Oo Injineer Yariiso oo ah Cargaduud.
Haa, waagaasi sharaf adigu inaad ku biirta iska daayay Elman, taageerada Elman aad taageertaa sharaf ahayd waagaasi.
Xaqiiq.
Ciyaartooydana waagaas waxay qaadan jireen 150, kan ugu badan baa 200 qaadanaya.
Oo shilin Soomaali ah.
Habuu qaadanayeen. Hadda ciyaartooy qaarkood waxaa jirta $700 qaadata oo guno ay u dhirta. Marka shalay meesha la joogay waa laga soo dalaacay, meel ka wanaagsan baa la joogay.
Wallahi taas horta cadeen ku ah maanta ciyaartooyda jirta iyo kuwa shalay jira.
Ha, isku mid maaha, laakiin quality markii la yidhaahdo, ciyaartooyda shalay iyo ciyaartooyda maanta Kuwii shalaya quality leh.
Iskuma dhow. Kuwa maanta hal ciyaartooy inay u gambiyaan waa loo dheeraana, waqti badan ay u baahan tahay.
Waqti U baahan tahayba. Fiiri, Jamaal Amiin nin la yidhaaho, maalin dhameedna TikTokan ka sheegay, wuxuu yidhi markaan fasax galnoo yidhi xaafadaheena aan aadno, soo laabadka xerada Elman, Elman waxay ahayd meesha keliya kalaab leh, xero keliya leh ciyaartoy ku xariisan yihiin. Markaan soo laabanoo yidhi, waxaana laga fiirin jiray buu yidhi daamanka iyo caloosha. Maantana waxaad arkaysaa mid raaci hore iyo raaci dambe sii daystay oo ku dhahayo koox hebel aan u ciyaaraa.
Aan u ciyaaraa.
Mishaara qaataa. Marka step step bay nolosha tahay.
Step Aad iyo aad.
Dadka adduunka ciyaarana dee kambaniyaa jiro, shirkadaa jiro, noloshu dee waa addunya sijnul mu'min wa jannatuha kaafir.
Aad iyo aad.
Marka way iskaga jiraan. Ronaldo waraysi la leeyahay maalin wuxuu yidhi gabaarideyda tiradooda xitaa ma ogi, tiradooda Ma ogi yiri, ilaa 41 iyo 40 way gaarayaan buu yidhi.
Ma ogi.
Marka nolosha waa saas.
Aad iyo aad, 100% waa nolosha saas. Taasna waxay ahayd taariikhda yareed ee koobneed ee Geesay. Haddaan soo laabano muuqaalkeena intiisa dhiman oo kale, Geesay nin waxaa tahay badanaa footballer sidaan ognahay, hadda gobolka Banaadir waqtigiisa ugu badan ku qaadanaya oo fustalna ciyaara. Waxaa jiray muuqaal garoon la furayo miyaa ma aqaana, fustal a ciyaaraysid, waxaas qabatee nin saaxiibkaada ah, marna dadka ay dhahayeen seedigiisa.
Dadka ay dhahayeen maaha, waa seedigay haye.
In seedigaa gacan u qaadi maxaa sababay?
Nin waa kuu sheegay, sports wax badana ka dhaca. Walaalkay Idriis Cabdiqaadirna hawshaasi way dhammaatay, waa la xaliyey. Horena waa u raaligeliyey. Kulli bini aadama qadaa, Nabi Maxamed baa yiri calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo bini aadama waa qalad u jooge, Ilaahayna kanan qaldamayn iyo kan qaldamaya mar waliba jecel yahay.
Aad iyo
Waayo mar waliba Ilaahay wuu weyneynaya, u tooba keenaya, usoo noqonaya. Marka waxaasi way dhaceen kubadda cagta, waxyaabahaas wax ka badan baa dhaca.
Laakiin waxaa lagugu eedeeyey markii gaab carab oo soo orda oo kale qabar inaa feer ku gaadday.
No, may, feertaasi kolley way dhacday, ama aan ku gaado ama aan ku gaado ama ha igu gaado, kolley labadana mid unbaa gacan tuuri lahaa. Kolley dhibaatana ma laha. Walaalkay 100% jeer si hoosena waan u raaligeliyey, horena waan u raaligeliyey.
Waa heshiiseen?
Waana of course, maxaan u heshii weyn? Annagu ma dhiig baan iska daadanay, gacan baana kala gaartay, ragguna gacan way kala gaartaa. Marka walaalkay runtii waa nin qalbi wanaagsan oo garasho leh.
Halkaan ag salaam artaysa.
Wixii dadku unbaa buunbuuninaya mooyaane, adigo hadda social media ku jirtaa,
Aad iyo aad.
wax yaroo negative haddii lagaa keeno, Waa fikiraysa, waa dareemi kartaa.
Ku dhamaatay.
Dadku unbaa buunbuuninayay, waxaas wax ka weyn baan dhacaa. Marka walaalkay iyo familigiisa, walaashay Najax iyo ubadkooda yar waa salaamaya.
Sharaf iyo karaamo. Geesay, badanaa dadka saad sheegta waaye horta ay carab ilkaas gaar. Nin badanaa dadka qiiro badan inaad tahay aa lagugu eedeeyaa oo dadkana qiiro jabaan ku gaado. Tusaalahaan waxaa jiray muuqaal maamo waayeel ah oo tusaale ahaan adi 45 ilaa 50-ka camal jirta Oo isbitaal joogta oo jilbaha loo saaray cunug, aa fuusta u rixda, aa dhahday 50 sano miyaa ilaa 40 sano miyaa wax ma dhalin?
60 sano.
60 sano wax ma dhalin. Maanta Ilaahay u wadsiiyey, xataa arrinkan waa soo xaqiijiyaa dhahday. Habarta maamadii fuusta u rixday. Maxaa sababay?
Maxaa kugu kalifay?
Maxaa kugu kalifay?
Okay, niyo horta anigu horta nin Facebooka ku xiran baan ahay. Caddeyntina waa soo qaaday, wasiir. Adi ruuxaaga inaad intaa sheegtidaan kaa rabaa, mogta?
Saa ha, ani adaa kugu xirnaa.
Meesha aan ka soo akhriyay aniga hal ma ahayn, xitaa laba ma ahayn. Warbaahino badan baa soo qaatay. TikTokgayga haddii dib loo baaro waa la helayaa. Anigo hebelaan kasoo, waa kana hebelaan kasoo xaqiijiyey baa iri. Waayo waxaan fiiriyey xilliga lasoo dhigay, inta qofka commenta bixisay, xitaa commentiyada baan akhriyay. Maasha Allah, wax wanaagsan, Ilaahay lagu mahadiyo. Hadda ma habeen dhaweed waxaan soo qaatay muuqaal AI ahaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, mukulaala.
Mukulaasha. Wallaahi.
Waan ogahay AI inay tahay, laakiin aniga igama ahayn wax kale igama ahayn. Waxay ahayd in Alle la weyneeyo.
Aad iyo aad.
Wax kale igama ahayn, xaqiiq markaan kaala hadlo. Waayo qofka ma ogtahay hadda adoo wasiir bartaan iska fadhiyo baa lagu jeedinayaa, qofaa iskala fadhisid ba haddaan rabo afka afka lagu gelinaya, waa aragtay.
Xaqiiq.
Waan ogaa marka AI inay tahay, laakiin inta badan Alle in la weyneeyo Rabbi subxaana wa tacaala waa wax wanaagsan. Marka taa un bay iga ahayd.
Okay, maamadii dhibaa soo gaaray oo muuqaalka adi ka sameysay feer loo noqday oo ilmaheedii qurbihii jireyna waxay dhaheen ba maxay tahay hooyoy?
Waa soo sheegay muuqaalka laan soo duubay.
Aa kusoo duubtay.
Ha, waxaan idhi muuqaalkii maamadii ayada wareysiga waa soo qaatay oo loogu tagay meesha, ay tiri anigu waa xanuunsanahay, dhakhtarkaa iskaga jiraa, farxad darteedoo meeshan gabadhan ku umusha unbaa dhabta lagu saaray. Wixiina waa soo qaatay, balojesna waa ka bixiyey. Waxaan ku yidhi- No, isbitaal waxay joogtay Xamri joogtay.
Halkee joogtay maamadaas?
Isbitaalka magaciisa igama maqan, laakiin Xamri.
Ma raadis oo ma u tagtay, raaligelin ma ka bixisay mise video lagu kabtay?
Anigu marka horeba dee maamada inaan u tago muuqaalka maana soo duubin. Anoo Dhegeyso horta, adiga aniga dhibka maana geysanay, hadalkaygan isfahma.
Laakiin dhibaa u geysatay.
Anigu muuqaalka ii keenay.
Waxaa tiri waa soo weriye camal, waxaa tiri muuqaalkan waa soo xaqiijiyey.
Adii fiiri. Waa soo xaqiijiyey, micnaha muuqaalka Facebookyada caddeynaan keenay, sooma? Wasiirka hadda anigu haddaan dhaho bidaar uu leeyahay oo bidaarta caddeynteeda aanan keenin, ka war?
Maadaama isku dirtay.
Adigu maya, su-aashaa ka jawaab.
Waa saxan tahay.
Sug sug, adi hadalka iga dhex gelin. Boobin. Wasiirka bidaar uu leeyahay.
Caddeynteeda lagaa rabaa.
Caddeynta marka waa keenay ani, okay.
Waxaa tiri Facebook soo hel, okay, waa ku fahmay. Laakiin midaan kugu haystaa waxay tahay maamadii maadaama gobol aysan jirin oo ayada iyo ilmaheedii aad fuusta isku riixday, maamadii social media muuqaalka waxaa tiri anaan soo caddeeyey wax dhibka keenay. Caddeyntaada Facebook ahayd. Kadib maamadii waxaa ku dhahay ma raadiso, madaxa ma u salaxday, maadaama ayadii familka madaxa isku gelisay, hooyoy xee ahayd cunugan hadda anugu dhashay, ilmihii qurbee jireen.
Okay, aan isfahannahay wasiir. Anigu marka hore waxaan kugu yidhi gurigayga anuu jooga muuqaal soo duubay.
Aad duubtay, raaligelintan gurigeeda ka bixis.
Dhegeysahe, adi ma hadal ma kala helin lahaa. Ana hay boobin adi.
Maku boobin.
Okay, meeshaan hoolkii labaad ha iga dhigin. Okay, maamada muuqaalkeeda gurigayga anuu joogaan soo duubay, Facebookyadii ay soo dhigeen cadeen ahaanaan usoo dhigay. Waxaan ku yidhi Facebookyadaasaan kasoo xaqiijiyey, waa kaa. Kadib markiin aan ogaaday sheekada inay mala awaal iyo fuusta ay tahay, waa soo istaagay. Maama waxaan ku yidhi waa kaa raaligelinayaa, faamiliga iyo caruurta ay dhashayna waa ka raaligelinayaa.
Waa gartay.
Intaa ka badan waxaan samayn lahaa ii sheeg markaa.
Alaasha aniga waxaan kugu haystaa waxay ahayd haddii gobolada jir lahayd ama qurbaha oo kale waa raaligelintaada mudnaan lahayd, maadaama laakiin isbitaalada, isbitaalka mid le ee joogtay oo waa raadi kartay, maadaama qof ayadana da ay ahayd.
Okay, qofku waa bini aadan, fiiri, qofku waa bini aadan, wuu mashquuli karaa, waqtigaasi inuu heli karaa, adi ma ogta?
Canaa ma ku noqotad muuqaalkaas?
Ya.
Canaa ma ku noqotay?
Maya dee, waa kuusha, dadku malaa'ig ma aha.
Saa maya, ka muuqaal aanta mar dambe Facebook alashaa ma aamini wax lagu soo qoro dambe.
Kee?
Muuqaal dambe Facebook soo dhigay.
Facebookyada inta badan hadda tusaaloo kale, habeen hore gabar baa ku foolanaysay, ii sheegeen, isbitaal Banaadir hortiisa.
Waa waadax tas camal.
Okay, katayta kaas waa soo dhigay hadda. Kaas haddii la yidhaahdo been waay, ka war?
Ma la dhihi kara waadax.
Facebook dambe ma aaminaya markaas. Xaqiiq marka kaala hadlan, ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Facebook dambe ma aaminayo. Inta badanaa waxaan sameeya hataa muuqaalkaasi haddaa ogtahay, xitaa munasaraa soo dhigay maamada hadda aa sheegaysid.
Fahansanahay.
Maamada aa sheegaysid, xitaa munasaraa soo dhigay.
Dhinacu ka galay.
Munasar ayaa ka af dheer.
Amay.
Marka dambe muuqaalka ka saaray. Marka wixii Facebook aan ka arko, aan ogaado dee waxaan inay ay wax yihiin, horta waa soo dhigaa. Wixii dambe feedback ay soo celiyaanna dee anuu meel lama soo taago, dee qaladkiisa qof qaladkiisa la taagan maahay. Wixii hadday qalad ay yihiin apologies-ka waa bixiya. Marka waa kaa.
Saa sheegta waa weli waxaan kugu haystaa jira horta hal qodob oo ah dhanka Ama xanaaq ha ahaado ama xataa dadka qaar kugu eeday Geesay waa isla weyn yahay. Tusaale ahaan dadka caanka oo kale xafladaha arooska ay tagaan ama iskale meelaha iskaga baashaalo oo kale, ama haddii arrimaha xagga dowladda oo kale, markii xafladaha ama sanad guurada la qabo laguma arko, ma adaa iska reebo mise waa lagaa reebaa?
Niyow horta reer xamarku waxay dhahaan meel kasta ka muuqo waa lagu meenab wadaa. Qofkan intuu dhoorsan yahay bu horta wallahi sharaf uu leeyahay, dadkan ay jecel yihiin. Aniga inaan istaagtaago oo meel kasta aan tago anugu sharaf ii ma aha. Tusaale kale aan ku siinayaa oo ah markaad aamintay inaad adigu wax tahay bay dadkan ku aaminaya inaad wax tahay.
100%.
Islamana weyne, qof isla weyn maahay, isla weyninada wax wanaagsan maaha, Ilaahayna ma jecla.
Aad iyo aad.
Haddaan aroos tegi waayo, haddaan xaflad tegi waayo, haddaan meelaha qaar tegi waayo, haddaan munaasabadaha tegi waayo, micnaheedu maaha inaan isla weynahay.
Waxaa jirta dhalinyaro aaday sida hadda Jabuuti oo kale. Badanaa dadka waxay dhahayeen Geesay waa laga tagay. Sidaan ognahayna waxaa kamid tahay tiktokereska ugu feeralsan haddii la dhaho codkarnimo. Dadka maanta baxay ma jirin hadda mid adi maanta kaa cod dheer ma jirin, inay kaa cod gaaban yihiin mahayne. Saas ay tahay haddana adigana lagama tagin aa dhehaysa. Wax maanta hadda markii laga tago Gesey social media nin ku jirnay ama dariskaada waxaa lalahay waa daymo aan lagu dirsan, tusaale ahaan way kaa warhayaan soo galitaankaada iyo bixitaankaada.
Aad wey. Sax.
Asbaabta kaa rabta maxay tahay inaad Jabuuti aadi weyso?
Niyow horta Jabuuti isfaanin maayo horta, laakiin qofka koowaad la soo wacan uu ahaa oo la yiri barnaamijkaasaa jira, ma tegeysaa? Ciyaar Kaaraan iyo Howlwadaagaan daawanayay group stageka. Mayaan ku yiri, waa cudur daartay. Sababtaan u cudur daartana wax kale ma ahee, horta xaaskaygaa joogta, waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Xaaskayga horta qiimo badan, intaasoo mayl bay waxay usoo jeexday inay aniga ii timaado, waqti ila qaadato.
Aad iyo aad.
Qiimaha xaaskaaga inaad garan weydana waa doqonnimo. Xaaskayga magaaladan anay ii timi, anay ila joogtaa. Ninay xaaskiisana horta way isku yimaadaan.
100%.
Laakiin muhiimadda waxa weeyaan siday ayadu qiimahaaga u garatay inaad ayaduna qiimaheeda u garatid.
Xaaskaada laajigada ugu hartay.
Ha, xaaskaygana waqti siiyo.
Safarka Jabuuti.
Waayo waxba iima samaynayso. Erey wanaagsanoo xaaskaygaan dhaha iga qiimo badan inaan Jabuuti aado. Run baan kaala hadlaya, mogta.
Aad iyo aad.
Erey wanaagsanoo xaaskaygaan dhaan ku raaligeliyo baa iga wanaagsan inaan Jabuuti aado iyo meelaha lamid ah.
Lama dhihi karaa fikradda Geesay oo go'aanka oo qaatay wuu ku saxsanaayo? Dadkii hadda meesha tagay xataa qaarkood gacana isla tageen, arrinkaas maxaa kala socota?
Nigow, kolley wixii miidiyaha ku jiro oo adiguba aa maqashay, saasoo kale aan u maqlay. Waxaan aaminsanahay tusaale oo kaleeta taas keliya maahan. Baydhaba la aadayo kale ma aadin, Hirshabeelle la aadayo kale ma aadin. Mar walibana waxaan jeclahay marwadeedana waqti la qaato. Marka wakaa.
Isla arrinkaas haddaan dhex taagnaano, saa sheegtay waa horta badanaan laguma arkin xafladaha oo kale Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed oo weligii xataa aniga kuma arkin Geesaya maanta xafladahaas maamul goboleedka xataa ka qayb galaya. Saa hadda sheegtay. Waana waqti ku saxan tahay qofka markuu waqti kuu soo lumiyo inaad waqti ku lumiso. 100% waa kuma waxaa waaye erey saxan waaye.
Ha, maya, xafladaha wax horta wax wanaagsan dadka deegaanka inay qabsadaan xafladahaasi. Mana ku dhahayo dee ma tegi doono, ma ku dhahayo.
Aad iyo aad.
Markaan jaanis aan haysto oo aan waqti u hayo inaan tago, waan tegaya, laakiin maraan jaanis haynin dee jaanis maba hayaba.
Waad
Marka waa kaa.
Shalay xaaskaada madaxeeda ama u joogtay, balse maanta haddii aad bixi lahayd waxaad ku jiri lahayd dadka lasoo tarxiilay oo Jabuuti laga soo tarxiilay. Sida aad badanaa og tahay, waddanka keliya tarxiilka laga yaqaan waa Sacuudi. See u aragtaa asxaabtaada in soo tarxiilo sida ugu dhaqsiyaha badan, habeenkan is dagaalaan, waaga markuu barin Xamar lagas dejiyo?
Nin anigu sheekadaas tarxiilka social media un baan ku maqlay.
Ma naga dheefta ciyaarta?
Maya dee, anigu goobjoog maana, Jabuutiyaan maahay, ma ogtahay adi?
Ma tihid, laakiin Wax kaa gesi.
Dhegeysan isfahanna horta adi. Maya, aniga fiiri, aniga Jabuuti ma joogin, aniga Jabuuti ma joogin.
Warka habeenkoo soo baxay waagi makuu barina Xamar nolol.
War aniga dhegeysa, ani afhayeen ee dadka baxay afhayeen umaahay hadalkii.
Facebook maxaa nagu raadis caddaynta?
Ay dhegeysa, ade ada xaggee ka aragtay?
Aniga?
Ah.
Social media.
Ana social mediaan ka arkay.
Laakiin waagi xog dhowdahay.
Seen kaaga xog dhawahay?
Haddaba tii maamada xogtaada raadis
Dhegeysa, wax adigu waxa soo fiiri, waxaasi waa Maya, fiiri, waxana
Maya, gesay. Luuqan ka galaya waa ogola saaxiibkay.
Maya, luuq ma aha, xaqan kala hadlaya ma.
Hal meel aad degantihiin dadka ugu badan oo la waday.
War ani Dadka adi aa sheegaysid aad wada degantihiin ay leedahay.
Hal meel aad degantihiin.
Hal meel xitaa iskuma tegin. Bilaal aan iskugu dhownahay oo xagga faamil ahaan aan iskugu dhownahay. Asagana waxaa laga yaabaa asoo soo baxay, asoo soo galayay iyo asoo Inaan is aragno iyo marar aan meel oo dee meelaha qaar xataa iskuma raacnay, meher iyo waxyaaba oo adiga family inaan isku raacnaa laga yaabaa, laakiin wax kale iskuma raacno.
Is aragtaan.
Inta badanaa dadka meesha degan ila degan aa sheegaysidna badanaa wallaahi baan kuri inaan iska hor imaano mooyaane, maalin midkeenna ma wada fadhiisano, xitaa ma wada shaaheen. Xaqiiqan kala hadlaya, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waayo waxaan ogahayba dadka ii sheeg caanka maaragta sheegta maaragta, anigu caan maahay hadda xaqiiq markaan kala hadlo. Dadka sida doonaan hay arkaan.
Aad iyo aad.
Anigu caan maahay, iskumana haysto wallaahi. Meelahaygaan shaaha ka cabaa, dadkaygaan iskaga dhex jiraa, kubadahaygaan iska ciyaaraa, meelahaygaan iska warwareegaa. Kuwa qaarkood xitaa wax la ii sheegay bajaajka inay raacaan xitaa ka faanaya.
Horta muuqaal horta aan kaa dhexgale.
Haya.
Waxaa jira muuqaal aad soo duubtay, xataa aniga aan ficilin aan ka sameeyey oo dadka badan xataa aniga ii riixeenoo adimi ay dheheen oo aad tiri dadka caanka ah lacag maba baxshaanbo.
Ha, xaqiiqan kala hadlaya sheekada.
Mootooyinka lacag siya.
Ha, maya, sheekada waa xaqiiq. Waa fiiri, qofka goormaa ogaataa horta inuu baahan yahay?
Markaad la kulanto ama argis aad aragto.
Maya, ma dareemi, maaha, waa kaa khaldan tahay. Qofka goormaa dareentaa inuu baahan yahay? Waxaad dareentaa markuu ku yidhahdo, "War waa baahanahay, waxaan cuna isii." Ani hadda haddaan soo labisto, agtaada soo fadhiisto, maxaan is leedahay?
Ma lagu dareemi karo inaa
Ma dareemi, laakiin markaan ku yidhahdo waa baahanahay, waxaan cuna isii, markaas waa dareentay, soo maha?
Saa.
Bajaaj baan raacay, sidaan u sheegay waa wallaahi inaan kalaama been aanu ku darin. Qisada sida dhabta ahayd baa wiilkii uu iiga sheekeeyey. Tii anoo la yaaban baan wallaahi maalinta ku xigta haddana bajaaj soo raacay. Isla anuun sheekada u bilaaban bu wallaahi ii bilaabay. Marka waxaan idhi bahasha hadda dabaqabasho leedahay. Yaa.
Hala qabto.
Ha la qabto. Ana waana la talinayaa bajaajleyda. Bajaajleyda waa dad xoogsata ah, qaarkood kiray ku shaqeeyaanoo $15 laga qaadaa.
Aad iyo aad.
Qorax u dheer tahay, rafaad u dheer yahay, jaam u dheer yahay, handadaad ay u dheer tahay. Qof hadday arkaan, qofku doona ha ahaado, bataatan ba ha la joojiyo. Qofkan mootada iska soo gelayo ku dhahayo meel hebel baan rabaa igee, bataatan ba inay iska joojiyaano, qofka ha fiiriyaan, hana la heshiiyaan, ama caan ha ahaado ama yuusan noqon. Tusaale oo kale, ana hadduu hadda i qaado oo bajaajkiisa aan iska raaco, Xamarweyne uu iga soo qaado, lambar 4 uu i keeno oo 0.5 ama 50 cent aan u dooro, anigu kuma qaldani. Si fiican hadalka igu dhegeysiya.
Saa Fahansana, saa qaldan ila kula mashiinin.
Asaa qaldan, sababtoo ah ima dhihin intaasaan kugu geynayaa.
Aan Kugu geenaya.
Ha la heshiiyaan, ha yidhaahdaan, "War saaxiibow, xaggee rataa?" Rag iyo dumar wuxuu yahay, "Xaggaasaan rabaa." "Saaxiibow, intaas ma isiinaysa?" ha dhahan.
Aad iyo aad, waa xalaal xashiiska.
Xashiis waaye. Aduu hadda bajaajley ahaan jirtay.
Aad iyo aad.
Waa la heshiin jirta qofka, xaggee rabtaa? Xaggaa haye, intaas maya, intaas haye, baa dhaqaaqi jirtay. Tusaale oo kale, meel aa rabtay inaad $2 aa ku tagtaa, qofka waxaa dhihi kartaa 3 dollar.
$3 Sii.
$3 isii.
Aad iyo aad.
Kadib muxuu imaanayaa? $2 aa rabtay. Marka dadka la heshiiyaan leeyahay bajaajleydan.
Okay, bajaajleyda taas waa kugu sii dhiirigelinaya inay qofka la heshiiyaan. Waana xalaal. Bajaajleyda naftirkooda dhibaatooyinka bulshada ay ku hayaan maxaa kaga wacyigelinaya? Waayo ayaga ma sahlan, qaarkood waaba tuugo, waxaa mootada ku ilowdad ma arkin inay ku dhahayaan. Ayagana maxaa ku dhiirigelinaya inay bulshada ila maadaama dadka ugu badan bulshada u adeega ay yihiin, xataa kheyr mas-uulnimada 90% ayaa ka timaadaa?
Niyow, horta aniga inta badan bajaaj waa raacaa. Maalinta haddaan afar raacin, laba waa raacaa, waa markay ugu yar tahay. Dadka wanaagsan ee quman maalintii shaqeeyaan. Hadalkii si fiican u dhegeysto, badan arki doonaan.
Aad iyo aad.
Dadka quman ee wanaagsan, xalaal quudashada ah, badanaa maalintii shaqeeyaan.
Maalintii
Kuwa maaragta kale habeenkii bay shaqeeyaan.
Lashaa warkaada waxaa u fahmay kuwa habeenka shaqeeya tuugo waaye.
Adaaba suud lagaaga dhacay, adaaba hadda yiri sooma?
Iyo Bruce Boy.
Ha, adaaba yiri sooma? Waa tuugo waay, adaaba yiri be, adaaba yiri sooma? Waayo adaaba suud dhar lagaaga xaday oo dhar aa ugu tagtaa lagu yiri oo dharkaaga ma arkin.
Ma arkin.
Oo adoo rabtid inaa hadasha aan ku yiri ha hadliniyo, caafi, anaaba kugu yiri sooma?
Aad iyo aad.
Dadka wanaagsan maalintay shaqaystaan, waayo Ilaah baa wuxuu leeyahay: "Wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaasha." Waa fahamta soo maha?
Aad iyo aad.
Badana hadda fiiri, dadka maalinta shaqeeya odayaalay u badan yihiin. Dad wanaagsan. Halka keliga bajaajleyda aan kula dardaarmayo waxay tahay, walaalayaalow, walaalayaalow, xilliga uu jaamka jiro, xilliga jaamka uu jiro, safka bajaajka kaa horeeya ku feel. Waxaa arkaysaa bajaaj halkan taagan, wadadan waa in, waa gelid, wadadanna waa out.
Out.
Waxaa arkaysaa asoo in leh ba wuxuu aadaya out aadaya.
Out aadaya.
Walaalayaalow, magaalada Muqdisho dadka ugu badan ee jaamka ka dhiga wallahi waa bajaajley.
100%.
Taraafikana ma aha, mana aha baabuurta kale. Waxaa arkaysaa baabuur xamuul asoo kusoo socdo oo leynkaana bajaajyo ay haystaan buu ka hortegayaa. Kii ka hortegaya kii kale ma dhahayo war ka soo noqo, wuu ku daba qabanaya haddana. Marka walaalayaalow, wadada leenka aad ka leedahay ka raac. Intaas ayaynu aan fariin u diraya.
Okay Gesey, intaan barnaamijkeena gun iyo guwaadkiisa aan gaarin ama xiritaankiisa, waxaa jirta dhowr mar in Beedhabo iyo Jubbaland in lagaa casuumay saan jeclahay, oo haddana aadan tagin. Maxaa qasbay inaad tegi waysid? Laakiin muuqaalada ugu dambeeyay xataa waxaa aragnay horta haddii aan weli aan kasii dhex galo Jubbaland inaad tagtay, safar gaaban aan ku tagtay, waana soo carartay, haddana horaa ka soo carartay, laakiin Beedhabo ilaa hadda lugtaada ma aadan geyn. Dhowr marna waxaa maqlayay in lagugu casuumay, gees ayaa soo dhaweyneynaa, muuqaalo ah.
Ni horta reer Jubbaland horta waa salaamaya, ayagaan ku horreysiinayaa maadaama aan ayaga u tagay. Si mug leh, miisaan leh bay noo soo dhaweeyey reer Jubbaland, anoo kala qadqaadaynin. Weliba dee bahda kubadda cagta oo sportska ah aad ii soo dhaweey, maadaama nin sports aan ahay. Jubbalandna 4 maalmood baan soo joogay. Waqtiga ugu fiicnaa qof meel uu tago dalxiis uu tagay oo dee Koyoman tagnay, jasiiradda Koyoma oo weliba meel qurux badan ah, ciyaar qurux badan oo magaalada taariikh ka dhacday oo ebed markii ugu badneed garoonka waama saas loo soo buuxiyey laga qabtay. Reer Jubbaland oo dhan waa salaamayaa meel kasta ay joogaan, gaar ahaan reer Kismaayo. Ma kala qaadqaadi karo, saaxiibaday oo dhan waa salaamaya, waan tirinaya haddaan dhaho magacyadooda ka tegayaa.
Aad iyo aad.
Nin waliba halkuu joogo salaantiisa ka qaataan leeyahay. Intaa kadib Baydhabo waa magaalada anigu aan jeclahay. Koonfur Galbeed waa meel aan ku barbaaray, degmada Afgooye aan ku barbaaray. Waa tegaya, saanqaad korta Allah leh.
Allah iska leh.
Waa tegaya, waana jeclahay inaan tago. Waana salaamaya reer Baydhabo, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Muuqaal waxaa jirtaan dhahayo Lafta Gareen markuu xilka ka dego baan Baydhabo tegayaa.
ka dego
Xaqiiq markii laga hadlo, Lafta Gareen madaxweynihii ugu wanaagsana soo maro Koonfur Galbeed soo maro waay xaqiiq markii laga hadlo.
Koonfur Galbeed.
Muuqaalkaasina waxay iga ahayd un wareedha reer Baydhabow way ilowdeyne ee xasuusta unbay iga ahayd.
ee xasuusta,
Marka madaxweynaha Lafta Gareen waa salaamayaa, ma nacbin xaqiiq. So ani gabar Laysaana ila dhalatay oo Raxaweyna.
Raxweyn, aad iyo aad.
Markii xaqiiq laga hadlo, walaasha waa Laysaan.
Maasha Allah.
Gabadha da'da iga weyn hooyaday dhashay waa Laysaan wey, reer Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad.
Dhinacaan ka ahay. Walaalkay Allah u naxariistee wuu geerida, asna Geladii buu ahaa, reer Afgooye uu ahaa. Marka reer Koonfur Galbeed meelay iga jiraan malaha.
Malaha.
Sabab aan ku nici karo ma jirto.
Jirto.
Waana tegaya insha Allahu tacaala. Madaxweynahooduna waa salaamaya iyo shacabka, agaasimaha madaxtooyada saaxiibkayga Cabdifataxna waa salaamaya. Baydhabo Janayna waa imaanaya insha Allah.
Waxaa jira muuqaalo aad soo bandhigto, aad dhahdo soo saadaali oo ku guuleyso 100-kan dollar ama 50-kan dollar ama kombyuutarkan, ciyaar hebel ama page hebel booqo. Soo bandhigidda muuqaaladaas waa la arkaa, bixitaanka guuleystaha muuqaalka labaadne lama arko. Maxaa sababa? Ma kala kicisaa oo bas ku yaaca iska daaya, ma imaanaya camal mana lii weydinaya miya, mise si qarsoodiya u dhiibtiin wax?
Nin horta Bawsiir, waa mahadsan tahay. Maalin dheedna muuqaalka waa arkay adoo dhahaya dad badanaa jira kolley anuu baa igu dhaga hadlaysa Iyo qaar kaloo badan.
Allah kaa cafiyo.
Yeelkadeeda.
Allah ha isku riixin fuustada.
Maya, waa uu ku soo Jawaabtan ku Jawaabtan ku soo wadaa.
Waa la badan yahay. Saa hadda mootaalida u keentay. Ku sii soo wad.
Horta Soomaaliya meesha wax laga saadaaliyo inta badan Xamar waa.
100%.
Soomaaliyana Xamar oo keliya ma ahan. Tusaaloo kale hadda Anas ciyaartii Howlwadaag iyo Warsheekh $100 lagu saadaaliyey. Dad badan oo waxaa jira malyan oo kumanaan gaarayo 2-1 ku saadaaliyey. Ayaga ruuxooda adigu waa taqaanaa, wasiirow, ayaga ruuxooda kala shaandheyn rabta. Qaarkood kale waxaa jira adoo Xamar joogo kale wax Beled Xaawo kale joogaa, xaquuna u leeyahay, wuu saadaaliyey. Qaarkood wuxuu ku leeyahay, "Niyow, muuqaal ma duubi karee, nin wixii waa saadaaliyey isi." Gabarba ma tusaaloo kale gabaraa ku guulaysatay, waa xishoonayadaa, iga daa. Mararka qaar waa ogtahay TikTok hooyooyin baa isticmaala, way iska soo qoraysaa. Badanaa horta waxaa jira wax gaar loo siiyaa jira, inta badanaana waa lasoo bandhigaa. Hadda Karaama Computer $100 ay ballanqaaday ciyaartii ii sheegeen, ciyaartii Liverpool iyo dheelay, ii sheeg.
Iyo Real.
Maya, Premier League Liverpool ay ahayd.
Iyo Manchester.
Saadaali bay ahayd. $100 ay dhiibtay. Karaama Computer pagekeeda gal, guuleystaha wuu yimi, $100kiisa waa la siiyey. Somali Sports oo kale badanaa waxay tidhaahdaa ku guuleyso kabaha iyo waxaas dhammaystiran, way bixisaa badanaa, waa la siiyaa. Laakiin badanaa waxaa jirta dadka gobollada jooga oo badanaa ku dhahayno muuqaalkaa ma rabo, oo lagu xujeeyay haddaadan muuqaal aadan soo duuweyn niyo annaga ha ma ha khasab waayo wixii waa la saadaaliyey, moogtaa niyo dadkan in wixii falcelin la sameeyo. Haddii kale waxaa jirta falcelintii soo duub. Qaarkood way kaa yeelayaan, qaarkoodna kaama yeelayaan. Marka kuwii kaa diida shuruudaha barnaamijkana ma soo buuxin, marka sidaasaa looga reebaa.
Badanaa laakiin muuqaalada hadda aad duubtiin aan ku dhahay ama dadka xataa ay duubaan, tusaale ahaan adiga kaliya kuguma koobin, badanaa dadka saadaalinta waa jirta, xataa anaa ka mid ah dadka wax saadaaliya, laakiin waxaa la la'san yahay hebelaa guuleystay.
Wasiir, waa lasoo bandhigaa inta badan feedback adaan hore u raacin, waana kuu sheegay. Qof guuleystay baan ku yiri ku dhahaya, niyo ani kaamirada iskuma fiicnin.
Kaamirada diidayna u qaatay.
Ha, kaamirada iskuma fiicnin ee wixiga halaysiiyo.
Waa gartay.
Markaas qofkaas waxaa laleeyahay, niyow, shuruudaha waxaa ka mid ah qofka markii dee guuleystaha marka hore waa soo marta, soo maha? Dadka in feedback loo celiyo wuu diidayaa marka. Badanaa qaarkood maxaa la sameeyaa? Maadaama wixii uu guuleystay xaq uu leeyahay, badanaa waa la siiyaa. Badankoodana waxaa la yidhaha, no, shuruudaha ma buuxin, barnaamijkaas waaba cancelba. Marka waa kaa.
Laba su-aal oo keliya ay kaa dhiman.
Okay.
Waxaa jirta waxaa taageertaa taageer ah u tahay fans Manchester United, saan jeclahay haddaan qaldaneen. In Manchester United adigoo taageero u ah oo taageer hadda maanta u cad dadka baraha bulshada waa taqaanaa, dad waxaa jira famous u cad, in Malele uu kula taageero Manchester, see u aragtaa?
Niyow, horta Manchester United Malele koox ma yaqaano horta. Xaqiiq markaan kaala hadlo, Malele koox ma yaqaano. Before after laga hayaa asoo Liverpool taageeraya, waxaa laga hayaa asoo Barcelona taageeraya, asoo Real Madrid taageeraya, asoo Manchester taageeraya. Berin waad arki doontaa asoo Naadi kale taageeraya, Chelsea iyo Arsenal asoo taageeraya.
naadi kale taageeraya. Waa gartay.
Marka Malele xuduud ma laha. Manchester Unitedna waa koox weyn. Adigu hadda Chelsea taageertaa.
Aad iyo aad.
Waqtiga Chelsea aad taageeraysa waa ku dareemi karaa oo Ashley Cole iyo Drogba iyo Terry iyo Carvajal waagaasaa taageertay.
xilliga Jose 2000 iyo Aad iyo
Waagii kubadda fiicneed 2004-tii iyo shantii iyo waa 20 sano ka hor waxaan ka hadlayno.
Aad iyo aad.
Hadda Chelsea hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahay, Chelsea lay ku tahay.
Chelsea lama taageeraan.
Chelsea lay tahay. Anigu Manchester United aan taageeraa xaqiiq markaan kala hadlo. Real Madrid markay noqoto iyo Manchester United markay noqoto, aniga Manchester United taageera dhab u ah. Xaqiiqan kaala hadlaya.
Aad iyo aad.
Real Madrid yaa igeeyey? Ronaldo.
Ronaldo ku geeyey. Fans Ronaldo ahayd.
Ha, Ronaldo raacay. Madrid sidaan ku taageeray iyo 2008 wixii ka dambeeyey Madridaan taageerayay. Disuga okay, ma diidayo, laakiin kooxdayda number one Manchester United. Hadday xun tahay hadday wanaagsan tahay, Manchester United baan ahay.
Iyo hadday san tahay. Su-aasheeda ugu dambeysa iyo barnaamijkeena, waxaa jiray kuraasta hadda aan ku fadhino in aan yar saaxiib aan wadanahay dhammaanteena, Xasan Yare, aan kusoo fadhiisiiyey isla kuraastan dhowr sano ka hor, adiga 2 ama 3 saan jeclahay.
Sanad ka hor.
Sanad ama sanad ka hor oo la caawiyey. Waxaa jiray nin yar caanaa jira oo TikToker oo la yihahdo Xuseen Oji mise Xuseen Ogaadeen miya oo la yihahdo.
Wuxuu sheegay lacagtiisa inaa cunteen adiga Bilaal Bulshaawi.
Nin horta Nabi Xuseen ogaadeen ma oran ereygaasi, laakiin qofka
Se dadka dhahaan wax uu qoran yahay.
Adigu qofka magaciisaad ilowshan tahay.
Xuseen Oji.
Maya, maaha. Maba oranba, qof kale weeye oo mana rabo magaciisa inaan sheego. Hadda waa soo xasuustaan umaleynaya. Ka dhac marka.
Laakiin falcelintaasna qayb waskaga jiray, falcelin oo sameeyey, inkastoo qof kale oo ereyga kow oo soo qaatay.
Ha, marka niyo horta Xasan Yare horta waa nin weyn, eheluu leeyahay, walaaluu leeyahay. Qof maanta xoolihiisa la cuni karana ma aha. Xasan Yare horta waa walaalkay iga yar. Guri gaar uu hadda degan yahay, laakiin xaafadeena uu ka tirsan yahay aniga iyo xaaskayga. Sida ogtahay, ma inaadan ogeyn baan u malaynaya.
May, aniga waa ogahay oo xaaladaada waa la socdaa.
Xasan iyo xaaskayga qaraabo waa.
Maasha Allah.
Xasan iyo Bilaalna sida ogtahay waa qaraabo.
Waa qaraabo.
Markaan kulahaa Bilaal family aan nahay, horta waa saas. Xasan horta cid wax ka dhacday ma jirto. Xoolihiisana dee siday familigiisa u qorsheeyeen, sidoo ase u qorshaystay bay ku maamuleen. Waa la iska dhigi karaa lacagoo dhacay. Tusaale oo kale aan ku siinayaa oo Wasiir Shaabalaasa waa nin TikTok ku soo caan baxay, waa nin hadda youtuber ah oo aad iga wareysanayso, two page leh. Effect badan baa lagaa sheegaa oo xumaana, muhiim ah marka inaad raaraacdid. Marka Xasan Yare afjooga looma adeega, dee wax ka maqan yihiin.
Asaa hadlaya.
Asaa hadli lahaa.
Aad iyo aad.
Marka wixii hadlaya iska hadlaan. Laakiin Xasan Yare waa qof wixiisa haysta, waana qof garasho iyo garaad leh oo weliba ehelkiisa la nool.
Maasha Allah.
Xaaskayga isoo wacis, telefoon ma ka qaban kara adooraa leh.
Haya, labaad hadli kartaa.
Aye qalbi.
Gesey, aadaa u mahadsan tahay. Xasiyaan halkaan ka salaamaa. Barnaamijkeena waa soo gabagabeynaa hadduu Alla idmo. Koley isma dhahay Gesey warar kale ama nuxur kale kaaga dhiman markii laga reebo Gesey, ma laga yaabaa markii laga tago YouTube-kii Shabalasa Podcast midkayga weyn inaad soo booqato ee barnaamijka dooda furan ee qofka caanka reer Puntland?
Ni horta waa salaamayaa asxaabtaada, waa salaamayaa rag iyo dumar, anoon kala qaadqaadaynin. Xaqa waa daawadaa barnaamijka, haddaanan ahayn waxaa laga yaabaa mararka qaar asoo 1000, 2000, qaar marar 800, marar 700 aa soo daawatay inaan ku gaaraba.
Aad iyo aad.
Kowdii horta waa daawadaa duhurkii, waayo waa xili gurigaan iska joogo dee aan qadaynaya.
Iska qadaynaya.
Anaaba ku xirtay dhalada, waa daawadaa wallahi. Dadka intooda badan su-aalaha waxaan u malaynayaa qof wax buu qaabilsan yahay. Saan u fiiriyey su-aalaha waa wax wanaagsan. Tusaaloo kale, anigu haddaan imaadoo kale, waxaa fiican dee anigu in wax la i weydiiyo. Keliya waxaan ku dhaliilayaa tiimkaaga personal attack inay joojiyaan. Inta kale way ku wanaagsan yihiin.
Waa garta.
Tusaaloo kale, qofka muuqaal uu soo geliyo kale in wax laga weydiiyo waa sax. Wanow sidaan sidaana tahay, maxaa ka jira, waa sax. Walaasheen istaax oo kale, "Ist, aamus bastrio" bay ku leedahay, wax wanaagsan maaha. Marka iyadana waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Tiimkaaga waxaan imaanayaa maray maskaxdeyda joogin, insha Allah.
Intay maskaxda jirto mimaanaysta, maskaxda Ilaahay kaama qaado. Sharaf iyo karaamo Geeseyni weyn oo mas-uul ah, saaxiib igu qaali ah, walaal igu qaali ah. Anytime waqtigaan dhow Geesey garba ay kaa soo gashee. Geesey meesha keliya isku qaban waxaa waaye reer Puntland, laakiin inta kale weligiis iskuma qabanin.
Aad weyn.
Aadan u mahadsan yahay saaxiibkayga Good Gesey oo maanta marti noogu ahaa barnaamijkeena. Barnaamijkii maskaxiisa noo fiican inay noo joogto. Anagoo isku duuma dhammaanteen waxaan leeyahay aniga Gesey, bye bye.